Cabdilcasiis tanaasulkiisii xitaa waxaa qayb ka ahaa in hoogaha saxay safara La siiyo.
la siiyo.
Saxay safaradiisna waa la siiyey. Iscasilaadii iyo inuu meesha dadkii si solox ah ku dhammeeyo, asi naftirkiisa magaalada Baydhabo inaysan dad ku dhiman qayb uga ahaa.
Markii ugu horreysay waxaa la helay xogta Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen, sababtii ku kalliftay inuu si fudud uga baxo magaalada Baydhabo, shuruudihii cuslaa uu hordhigay dowladda federaalka Soomaaliya, lacag intee la eg ayuu qaatay, hadda halkee ayuu ku sugan yahay, muxuuse noqon doonaa mustaqbalkiisa siyaasadeed? Haddaba su'aalahaasi iyo kuwo kale haddii aad isweydiinaysay, muuqaalkan ayaad kaga bogan doontaa. Xogahan oo aynu ku mashquulsanayn raadintooda iyo xaqiijintooda in ka badan 48 saacadood ayaa ugu dambayn waxaynu helnay in Cabdulcasiis Xasan Maxamed Laftagareen, madaxweynihii dhowaan iscasilay ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, in dhaqaale iyo heshiisyo kale inuu codsaday si uu kaga tanaasulo doorashadii dhowaan uu isugu caano shubay magaalada Baydhabo. Cabdulcasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa habeenadii Axadda iyo Isniinta waxaa wada hadal dheer uu la qaatay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Shir dhanka fogaan aragga ah lagu wada qaatay, islamarkaana ay garwadeyn ka ahaayeen dowladaha Itoobiya, Turkiga, odayaal dhaqameed, ganacsato iyo siyaasiyiin kale oo dhexdhexaad ahaa ayaa dhinacyadan isku soo dhoweeyey, islamarkaana kalifay in dhinacyadan ay wada hadlaan, islamarkaasina ay heshiis dheer wada gaaraan. Madaxweyne Cabdilcasiis Laftagareen ayaa miiska soo saaray qarashaad uga baxay doorashooyinka, qabanqaabada iyo dib u dhiska maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, si la mid ah hubka uu ku qalabeeyey ciidamada uu dhowaan tababarada u soo xiray. Waxa uuna miiska soo saaray in loo celiyo ku dhowaad lacag 18 milyan ah. Hase ahaatee, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isagana waxa uu miinka cugsaday in aysan suurtagal ahayn in Villa Soomaaliya ay bixiso qarashaad intaasi la eg. Hase yeeshee, dhinacyada garwadeynka ka ahaa kulamadaasi ayaa tilmaamay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu bixiyo lacag 8 milyan ah. Si la midna waddanka Turkiga ayaa la tilmaamay in uu bixinayo lacag ku dhow 10 milyan oo dollar, sidoo kalena loo furayo Cabdilcasiis lacagihii kaga xayirnaa dalka Turkiga. Ballamo ayaa la kala qaatay, waxaana Cabdilcasiis lagu amray in 2 maalin ee harsan uu qalabkiisa ka aruursado madaxtooyada, isla markaasina uu isugu geeyo ayraboorka, ciidamadana uu ka soo bixiyo furimaha hore ee dagaalka. Marka ciidanka dowladda ay soo gaaraan afaafka hore ee magaalada Baydhabana, wax dagaala aysan dhici karin. Cabdulcasiis ayaana qorshahaasi fuliyey, isaga oo dhammaan saraakiisha amray inay ka soo baxaan furimaha si aysan dagaal qaraar ula galin ciidanka dowladda. Waaga markii uu beriyey subaxnimadii Talaadada, ciidankii maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa la arkayay iyaga oo aanan xabad ridin inay isaga baxeen furimihii dagaalka ee ay doonayeen inay ka difaacaan magaalada Baydhabo. Cabdulcasiis ayaana markaasi si deg deg ah waxa uu isugu xaadiriyey garoonka diyuuradaha ee magaalada Baydhabo, halkaasi oo ballanqaadku u ahaa in loo soo dirayo diyuurad gaar ah oo ka qaada magaalada Baydhabo, islamarkaasina geysa magaalada Nairobi. Inkasta oo laga shakiyey Cabdulcasiis Laftagareen in uu ka baxo magaalada Baydhabo, islamarkaana uu dib dagaal isugu soo abaabulo, waxaa lagu amray in uu bartiisa Facebooka ah ku baahiyo inuu iska casilay xilka, islamarkaasina kusimaha uu u magacaabo wasiirka maaliyadda. Qayb ayayna ka ahayd ballamihii la kala saxiixday. Sidoo kale waxaa ballamaha qayb ka ahaa marka uu Cabdulcasiis intaasi sameeyo in sidoo kale loo sii dayn doono sodogiisa, taliya Mahad Cabdiraxmaan Taliye Shub, kaasoo ahaa taliyihii ciidanka asluubta ee dhowaan xilka laga xanyuubiyey, islamarkaana xabsi guriga ku ahaa magaalada Muqdisho. Tiina waa ay fulisay dowladda oo Taliye Shub waxaa laga dulqaaday ciidamada isla habeenkaasi, isaga oo maanta gaaray magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Xogaha aynu helnay ayaa sheegaya in labada dhinac ay ku wada qanceen dhammaan heshiisyadii ay gaareenna ay wada fuliyeen, Cabdulcasiisna uu sidaasi ku firaaqeeyey xilkii maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Dowladdana waxa ay fulisay dhammaan shuruudihii uu soo bandhigay Cabdulcasiis Xasan Maxamed Laftagareen, sidaasina dowladda ay gacanta ugu dhigtay magaalada Baydhabo ee caasimadda kumeelgaarka ah ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyada oo wax dhiiga uusan ku daadanin, dagaal weynna uusan ka dhicin magaaladaasi.